Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Qaala almusanifu raximah llah: waqad yuckasu dalika fatustacmalu man ligayri alcaaqili. Waqad yuckasu, waxaa dhici karta in cagsiga la cagsiyo, daalika warka aynu soo sheegnay ee ahaa man oo caaqil loo isticmaalo, maana ligayri alcaaqil loo isticmaalo, oo fatustacmalu loo isticmaalo man, man loo isticmaalo, ligayri alcaaqili, caaqil waxaan ahayn. Wadalika tusaale naxwu fa minhum man yamshi calaa batnihi oo kale weeye, oo watustacmalu loo isticmaalo maana, maana loo isticmaalo, lilcaaqili, caaqilka loo isticmaalo. Wadalika tusaale maa manacaka an tasjuda limaa khalaqtu biyadaya oo kale weeye. Sheekhu halkan waxa uu kaga warramayaa, wuxuu soo tilmaamay alfaadda mushtaraka ah, mawsuulka mushtaraka ah, man iyo maa. Man wuxuu tilmaamay in loo isticmaalo caaqil ama caalim, maana ligayri alcaaqil ama ligayri caalim. Wuxuu yidhi asalku waa sidaasi, laakiin waxaa dhici karta mararka qaarkood in cagsiga loo isticmaalo, oo halkii manta loo isticmaalayay lilcaaqil loo isticmaalo ligayri caaqil, maadana halkii loo isticmaalayay ligayri alcaaqil loo isticmaalo lilcaaqil. Arrintaasina sababaa keena. Ta ugu horreyso iminka tusaale ahaan man ligayri alcaaqil loo isticmaalay ilaa saddex xaaladood baa carabiyada dhexdeeda lagu arkay. Saddexdaa xaaladood waxaa ka mid ah haddii muxuu ahaa uu ku yimaado hadalku si caama uu u yimaado, si caama ayuu u yimi, oo tusaalaha iyo hadalkii waxaa ku wada jira caaqil iyo khayru caaqil, labadiiba way ku wada jiraan. Mantiibaa mararka qaar la raacinaya khayru caaqilkii oo loo isticmaalaya likhayr alcaaqil. Ku celiyo, waxaan nidhi manta waxaa loo isticmaalay likhayr alcaaqil ilaa saddex xaaladood. Xaaladaha waxaa ka mid ah, waana tusaalaha uu sheekhu tusaaleeyey, in hadalku uu yahay hadal caama oo hadal caama laga soo sheekeynayay oo iskugu jira caaqil iyo khayru caaqil labadaba. Saa laajigeed baa iyadoo maadaama khayru caaqilka meesha caaqilka meesha yaallo layswada raaciyo man loo wada isticmaalo. Iminka aayaddan u fiirso, ilaah wuxuu ka warramayey makhluuqaadkiisa, kuwa qaar laba lugood ku soconaya, dee waa dadkii caqliga lahaabaa ku jira sooma, oo bini aadamkii iyo insaankii, qaar afar ku soconaya. Markaas haddana maxaa lasii raaciyey? Fa minhum man yamshi calaa batni. Marka aayaddii cumuumka horta waxaa ku wada jira oo caamkan ku wada jiray oo dhammaan aayaddu ay ka wada warramaysay dad iskugu jira caaqil, cid iskugu jirta caaqil iyo khayr caaqil. Saalaajigeed baa kuwii khayru caaqilkaana mantii loo isticmaalayo iyadoo la raacinayo un caaqilka kuwa aan la raacinayn. Soo waadix ma? Xaaladaas waa xaalad. Xaalad labaad baa jirto, haddii hal lafdi loogu wada isticmaalayo caaqilkii iyo khayru caaqilkiiba. Tan waxay ahayd hadalka way ku wada jireenoo caaqil iyo khayru caaqil labaduba way ku dhex jireen. Laakiin xaalad labaadoo taa ku yar dhow baa jirto, an yadkhula alcaaqilu wa khayru alcaaqili fii cumuumi alkalima, an yadkhula alcaaqilu wa khayru alcaaqil fii cumuumi alkalima, in caaqilkii iyo khayru caaqilkiiba kelmadda ay soo wada gelayaan. Saalaajigeed baa man la wada isticmaala, hal meel baa iyaga lagu wada sheegaya. Kuwani way tii hore way kala duduwanaayeen, laakiin tani waa maxay? Hal kelmadoo keliya lagu wada sheegayaa dad caaqila iyo khayru caaqil qaar ah. Iminka tusaale ahaan alam tara ana allaha yasjudu man fi asamaawaati waalard, man taa iminka meesha ku jirta dee maxaa soo gelaya? Cid kastaoo Ilaahay subxaanahu watacaala samaawaadka iyo arlada ugu cibaadaysata sooma, dee kuwaasina maxay yihiin? Caaqil iyo khayru caaqilba soo kuma jiraan. Kelmaddii waxaa soo wada gudagelaya caaqil iyo khayru caaqilba, waa la iswada raaciyo, mantii waa loo wada, maadaama hal kelmadoo keliya ay soo wada gudagelayaan. Waayo dee dadka samaawaadka, cidda samaawaadka iyo arlada joogtaa dee wada caaqiluun may wada yihiin? Ya ma wada aha sooma, ilan way u cibaadaystaan dhirta iyo dhagaxaantuba Ilahay way u cibaadaystaan, ama caaqilba maya. Marka maadaamay soo wada gudagelayaan waa la iswada. Meesha saddexaad waxa weeye idaa nuzila hayru alcaaqili mansilatu alcaaqil, idaa nuzila hayru alcaaqili mansilata alcaaqil, idaa nuzila hayru alcaaqili mansilata alcaaqil. Waa haddii shay khayru caaqila baa la sheegaya. Imika wax caqli leh kuma jiraanba hadalka, laakiin shay khayru caaqila baa la sheegaya oon caqli lahayn, haddana waxaa la dejiyey booskii caaqilka haddii loogu talagalo. Badiya ashcaartay kusoo aroortaa iyo gabayada ayay kusoo aroortaa, cidaan caqli lahayn inaad u isticmaasho sidii inuu caqli leeyahay oo kale, markaana waa loo isticmaali kara taasi, laakiin gabayaday ku badantay. Tan kale aayaadka qur-aanka waa laga helaa labadan xaaladood kale, laakiin tan iminka saddexaad aynu sheegnay gabayada ayay ku badantay in shay aan caqli lahayn. Oo idinka arkayoo ninka gabyaagii shimbir buu ka dhigaya wax caqli leh.
Oo uu u sheekaynayo oo dhambaal qaadayso oo idinka arkay xataa gabayada Soomaaliga ku dhex arag. Marka waa shay khayru caaqil ahaa ayuu dejiyey booskii caaqilka, taana waa loo isticmaala. Saddexdaa xaaladood man waxaa loo isticmaali karaa ligayri alcaaqil. Soo waadix ma? Waay. Fa minhum man yamshi calaa batnihi. Imika saddexdii xaaladood xaaladee bay soo gelaysaa? Xaaladii koowaad ayay tusaa. Wuxuu ihi watustacmalu maa lilcaaqili. Maa asalku wuxuu ahaa in loo isticmaalo ligayri alcaaqil, sooma? Laakiin mararka qaar waxaa dhacda cagsiga oo in loo isticmaalo caaqil. Waa goormayadan? Waa iska fududay. Idaa kaana hunaaka ibhaamun aw tacdiimun, waa laba jeero. Haddii meesha uu yaallo ibhaam, qarin, wax la qarinaya, dee wax la qarinayo waa la isticmaal, aw tacdiim, ama wax la weyneynayo, ama wax la weyneynayo. Idaa kaana hunaaka ibhaamun aw tacdiimun, shaygan kayru caaqilka ah ee imika maadii waxay ahayd kayru caaqil inay ku tuso, laakiin shay caaqilabaad imika u isticmaashay, ibhaam dartii baad uga jeedaa, qarinaad shaygan qarinaysa darteed, qarinaad shaygan qarinaysa dartii, amaba tacdiim iyo weyneyn aad weyneynayso. Tusaalahan iminka u fiirso, aayadda iminka u fiirso. Aayadda waxa weeye maa manacaka an tasjuda limaa khalaqtu biyaday. Maada iminka ku jirta sooma? Limaa maadi waa taa. Maxaa kuu diiday? Maa manacaka, maxaa kuu diiday Ibliisow, an tasjuda, inaad u sujuuddo, limaa ay liladii kii khalaqtu aan abuuray, khalaqtuhu ay khalaqtuhu aan maagaa abuuray, biyadaya, labadeeda gacmood, oo caydkii uu u xadfayo, khalaqtuhu weeyaan. Waayo iminka u fiirso, maa yaa ciddan loo jeedaa? Waayo ma caaqilba mise waa khayru caaqil? Ciddanuu Ibliis diiday inuu u sujuuda ayaa ahayd Nabiyullaahi Aadam, sooma? Nabiyullaahi Aadamna waa caaqil, sooma? Haddana maadii maxaa loo isticmaalay? Khayru caaqilka. Soo ma argisid? Liannahu waa mawdicu tacdiim, waa meel la weyneynayo, waa la weyneynaya, weynidiisaa la tusinayo loo lahaa u sujuud, sooma? Waa sidoo kaleoo limaa khalaqtu biyadaya, weynidiisa waxaa tusinaya inuu Ilaahay gacmihiisa ku abuuray, sooma? Marka maadaama uu yahay shay sidaa u weyn iyo cid sidaa u weyn Nebi Aadam uu yahay, maxaad Ibliiso ugu sujuudi weyda baa laleeyahy. Waa mawdica eesh? Tacdiim. Maadii liqayri caaqilkahayd waxaa loogu isticmaalay liajli tacdiim. Liajli ibhaam laftarkiisuna tusaalayaal waa leeyahay, laakiin Qur'aanka kuma xasu tusaalayaal, laakiin waxaa lagu heli karaa hadallada caadigabaad ayaa laga dhigi karaa tusaalayaal looga dhigi karaa ibhaam. Oo tusaalahaan qofaad qarinayso, qof caadiya adoo jeeda ood qarinayso, adaa waxaad odhan kartaa jaa, ama waxaad odhan kartaa maalan yucjibunii maa jaa, waxay cajabgeliyey ka yimiday, ay aladii jaa, ka yimidayba ee cajabgeliyey. Kan yimidayna dee waa midaad aduu qarinayso, aduu caaqil baad u jeedaa, uma jeedid khayru caaqil, laakiin nin dhan baad u jeedaaba. Ibhaam iyo qarinaad qarinayso darteed baad u isi karta. Waay, soo waadix maaha? Iyaduna waa intaas. Wuxu uhi walarbacatu, afarta, albaaqiyatu soo hadhay, tustacmal waa la isticmaalaa, lilcaaqili, caaqilkii baa loo isticmaalaa, wahayrihi, hayrkii baa loo isticmaalaa. Taquul waxaad odhanaysaa fii ayin, ayin waxaad odhanaysaa yucjibunii waxay cajabgeliyey ayun qaama, ay aladii qaama, kii istaagay, wa ayun qaamata, ay allatii qaamat, tii istaagtay, wa ayun qaama, ay alladaani qaamaa, labadii istaagay, wa ayun qaamataa, ay allataani qaamataa, labadii istaagay. Waay, wa ayun qaamuu, ay aladiina qaamuu, iyo kuwii istaagay, wa ayun qumna, ay allawaatii qumna. Sawaaun waxaa isku mida kaana ahaaya alqaa'imu kan istaagaya caaqilan mid caqli leh aw xayawaanan ama midaan caqli lahayn ahaaya. Waay, aw kayra caaqilin inuu yidhaahdaa ka fiicnayd xayawaanan intuu leeyahy, waayo xayawaanka qaar caqli le baa ku jira, sooma? Waay, wuxuu yidhi afarta soo hadhay, mushtaragii lix bay ahaayeen, sooma? Afarta soo hadhay looma eego caaqil iyo kayru caaqil toona looma eego, sidoodaasi ayaa iyaga loo isticmaala. Caaqilna waad u isticmaali kartaa, kayru caaqilna waad u isticmaali kartaa. Dhammaan iminka tusaalayaashan ayun buu tusaalayaal ka keenay. Ayun waxaad u isticmaali kartaa, caaqilna uu noqon karaa. Ayun qaama, mid istaagay, kaa istaagay caaqilna uu ahaan karaa, kayru caaqilna uu ahaan karaa. Ee waxay wadaagayaan uun mufradnimadii iyo musanihii iyo jamacii iyo waxaasoo dhanba ayuunbay mushtarak ku tahay oo mid walba ay tusinaysaa. Waxaanaad ku garanaysaa un dee mar walba jumladda ka dambaysa, sidii man iyo maaba jumladda ka dambaysa aad ugu garanaysay ma mufrad mudakara looga jeedaa mise mufrad mu'anatha mise muthana mise jamac, haakada. Soo waadix maha taas? Iska fuduuday. Wa ama al almiya fa inahaa iyadu takuunu waxay noqonaysaa isman, ismi bay noqonaysaa, ismiga isman mawsuulan, ismi mawsuul bay noqonaysaa, idaa dakhalat hadday gasho cala ismi alfaacili, ismigii faacil hadday gasho, aw ismi almafcuuli, ama ismigii mafcuul ay gasho, kadaaribi sida daariba oo kale iyo walmadruubi madruuba oo kale.
Ay aladii daraba kii wax garaacay iyo waladii duriba kii la garaacay, wanaxwuhu waxa kula mida ina almusadiqiina waalmusadiqaati oo kale. Wa qowlihi tacaala iyo hadalku alla yidhi wasaqfi almarfuuc iyo walbaxri almasjuur oo kale. Waay, halkana wuxuu ka gudagalay al. Al iyada waxay ka mid tahay afartii soo hadhay soomaha loo isticmaalay caaqil iyo khayru caaqilba sooma xagga macnaha. Al laakiin ashu way fara badan tahay af carabiyada. Al zaa'ida baa jirta, al mawsuula baa jirta, al tacriifiya baa jirta oo inoo iman doontaba, halkan inoogu dhex iman doonta. Al mawsuula baa jirta. Ashu waa noocyay leedahay, laakiin ta mawsuulada noqonaysaa waa tee? Waa ta gashay ismiga faacil iyo ismiga, waa ta gashay maxay? Ismiga faacil iyo ismiga mafcuul. Marka ismi faacil iyo ismi mafcuul inay fahanay u baahantay. Ismi faacil iyo ismi mafcuul aakhirka kitaabku sheekhu ku keeni doonaa, baababka ugu dambeeya kitaabka weeyaan. Haddana waxoogaa inta ka horeysa way nagu soo yar noqnoqon doonaa. Marka faham guud baynu insha Allah ka qaadan doonaa ismi faacil iyo ismi mafcuul waxay yihiin. Ismi faacil iyo ismi mafcuul waxay ka mid yihiin min alasmaa alcaamila camal alficil, asmaa qabata shaqada ficilka qabata. Waxaa jira asmaa iyagoo asmaaya haddana qabanaya camalkii ficilka. Oo camalka ficilku muxuu ahaa? Yarfacu alfaacil wa yansibu almafcuul, sooma? Mafcuulkaasi ama mid ha ahaado ama laba ha ahaaday, kolba siduu doona ahaado. Ficilku waxna wuu rafcin jiray, waxna wuu nasbin jiray, soo saama? Oo imika tusaalaan qaama zaydun, zaydun maxaa rafciyey? Faacilka waa faacilun marfuucun bilficli, ficilkaa rafciyey, sooma? Haddaba waxaa jira asmaa iyaguna sidii ficilkaoo kala qabta oo waxay rafciyaan faacil bay rafciyaan, naa'ibu faacil bay rafciyaan. Naa'ibu faacilka laftarkiisa ficilkunbaa la rafcinayay. Naa'ibu faacil bay rafciyaan. Sidii waxay iyagoo asmaayaba waxay u shaqaynayaan sidii ficilkay u shaqaynayaan. Soo waadix ma? Asmaadaasi ayay waxaa ka mid ah ismi faacil iyo ismi mafcuul. Ismiga faacil baynu markaa ku horeyna. Ismiga faacil waa ismi haddana rafcinaya faacil, oo sidii ficilku faacil u qaadan jiray u qaadanaya, isaguna faacil u qaadanaya. Soo waadix ma? Waay, waxaa u tusaalaa addaarib, daarib oo kale. Daarib waa wuxuu la mid yahay xagga macnaha daraba buu la mid yahay. Daraba faacil bay qaadan jirtay, sooma? Daarib markaynu idhahno maxay la macno tahay? Daraba ayay xagga camalka la mid tahay. Waay, xagga macnaha ma xagga camalkay la mid tahay. Daaribtii daraba markay xagga camalka la mid tahay, dee daraba siday faacil u qaadan jirtay ayay daaribna u qaadanaysaa. Maxay faacil u qaadanaysaa? Sidaasaa loogu bixiyey ismi faacil. Waadix sooma? Waay, ismi mafcuul. Ismi mafcuul isaguna waxa weeye sidii ficilka muqayaru siiqada. Ficilka muqayaru siiqaa soo lama garanaya? Ficilka muqayaru siiqi muxuu qaadan jiray? Naa'ibu faacil, sooma? Ficilka muqayaru siiqihii sidii uu qaadan jiray naa'ibu faacilka ayaa ismiga mafcuulla naa'ibu faacil u qaata. Tusaale waxaa waa madruub. Madruub waxay la mid tahay duriba. Duriba maxay qaadan jirtay? Naa'ibu faacil, sooma? Sidaasay madruubna u qaadanaysaa, naa'ibu faacil u qaadanaysa. Marka ismi faacil iyo ismi mafcuul waa sidaas, waa asmaa laakiin waxay qabanayaan camal alficil, camalkii ficilka, oo sidii ficilka oo kale ayay u shaqaynayaan. Oo maalan markaynu idhaahno daarib wuxuu la mid yahay daraba, madruub duriba ayuu la mid yahay, xagga camalka ayuu kala mid yahay. Markaa shaygu inuu ismi faacil yahay, ismi mafcuul yahay, maxaad ku garanaysaa? Way noo iman doontaaye, hal midun baynu sii sheegin. Waxyaabaha lagu garta waxaa ka mid a haddii uu badanka saddex ficilku la mid yahay, hadduu saddex xaraf ka kooban yahay, waxuu ku yimaadaa calaa siiqati faacil, calaa siiqati faacil. Ismiga faacil, ismiga faacil hadduu ficilka uu xagga camalka la mid yahay uu saddex ka kooban yahay, wuxuu ku yimaadaa isaguna calaa siiqati faacil, wasniga faacil buu ku. Tusaale daarib iminka maxay nidhi? Waxay la mid tahay xagga camalka daraba, sooma? Daraba imisay ka koobantay? Saddex. Daaribna maanu ahayn calaa wasni faacil, daarib faacil aanu la mid ahayn. Waay, waxaa kula mida tusaale kale haddaad keento qaatil. Qaatil muxuu la mid noqonayaa xagga camalka? Qatala, sooma? Waay, qaatil waa calaa wasni faacil. Marka waxaad ku garanaysa waxaa ka mid ah calaa wasni faacil inuu ismiga mafcuulna isna wuxuu ku yimaadaa calaa wasni mafcuul, calaa wasni mafcuul, gaar ahaan haddii ficilka uu la mid yahay uu yahay saddex xaraf. Madruub imika waxay la mid tahay bay nidhi duriba, soomaa, xagga camalka? Waay, madruub haddii miisaan lagu idhaahdo waa maxay? Mafcuul, miyaan ahayn? Mafcuul, calaa wasni mafcuul. Waay, maqtuul calaa wasni mafcuul, sooma? Ilan qutila bay la xagga camalka la mid tahay. Waay, wahaakada saasuna hadda halkaa ma la faham? Ismi faacil iyo ismi mafcuul suuro guud ma ka haysataa? Way noo imanayaan, baab gooniyo noogu imanayaan. Imika waxaan doonaynaa un laakiin Maadaamay halkan aynoogu dhex yimaadeen baabka mubtadaa markay gaadhnana dib bay noogu soo noqonayaan inaynu suuro guud laakiin ka haysano oo aad kala garan karto ismi faacil iyo ismi mafcuul waxay kala yihiin. Waa laba ismi oo sidii u camal falaya ficilka, laakiin ismiga faacil wuxuu u camal falayaa sidii ficilka mabniyi lil macluumka ahaa, ficilka caadiga een muqayir siqa ahayn oo faacil buu qaadanaya. Ficil ismiga mafcuulna naa'ibu faacil buu qaadanayaayo sidii ficilka muqayiru siqaha buu shaqaynaya. Soo waadix maa intaas? Waay. Haddaba al goormay mawsuul noqotaa? Ismi mawsuul goormay noqotaa? Waa hadday gasho ismi faacil iyo ismi mafcuul. Meel kale hadday ali ku jirto ha odhan waa mawsuul. Soo waadix ma? Waxay gashaa un maxay? Asha mawsuulada ahi waxay gashaa ama ismi faacil ama ismi mafcuul. Tusaale ahaan waxaa tidhi jaaa addaaribu, jaaa waxaa yimiday addaaribu zaydan, kii Zayd garaacay. Jaaa addaaribu zaydan, kii Zayd garaacay baa yimi baa tiri. Addaaribu al baa ku jirta sooma? Waa ismi faacil horta, daarib waa ismi faacil, al baa ku jirta, ashaa ku jirtaa waxaynu odhanaynaa waxa weeyaan mawsuula. Waa maxay mawsuula? Waa ismi mawsuul. Oo maxaynu ku garannay inay mawsuulo tahay? Waayo asha mawsuulada ahi waxay gashaa uun ismiga faacil iyo ismiga mafcuul. Waay isagoo ismi mafcuulo waxaa u tusaalaa madruubkanuu imika uu inoo sheegay madruub, oo almadruub ashaa ku jirtaa waa ismi faacil. Oo addaarib markaad tidhahdo waxay ka dhigan tahay ay alladii daraba, kii wax garaacay. Almadruub haddaad tidhaahdana waa alladii duriba, kii la garaacay, ila waa muqayiru siiqe ayuu qaadanaya isagu. Soo waadix ma? Waa intaasi. Markaa kale iminka ayadda u fiirso, ina almusadiqiina waalmusadiqaati maxay ka dhigan tahay? Ina almusadiqiina jamac baa laga dhigay sooma? Waalmusadiqaatina maxaa laga dhigay? Jamac labadoodaba. Alshanina jamac ku macnaya waxaad tidhaahdaa ina almusadiqiina ay aladiina tasadaquu, waa kuwii ragga ahaay wax sadaqadaysta. Waalmusadiqaatina waa maxay? Ay allaatii tasadaqna, waa dumarkii sadaqadaysta. Markaad markaa aayadda fasiraysa waxaa odhanaysaa ina almusadiqiina ay ina aladiina tasadaquu, kuwii sadaqadaystee ragga ahaa, iyo waalmusadiqaati ay allaatii dumarkii tasadaqna sadaqadaystay. Soo waadix ma? Ha, saasaad. Waay, aayaddan kale u fiirso, wasaqfi almarfuuc, wasaqfi almarfuuc. Iminka waa keekay ku jirtaa ashu asaqfi ha ya almarfuuc dee, ha iska ilaali asaqfi, ashaa ha ku khaldi. Inuu inay nidhi ashu goormay mawsuulo noqonaysaa? Ismi faacil ma ismi saqfi ma ismi faacil ba soo ismi mafcuul? Iska ilaali ya qaar baa loo ismi. War waa halka dambe almarfuucaas weeyaan tusaalo maxalu shaahidku waa maxay? Almarfuuc iyo walbaxri almasjuur. Haye, halkana waa tee masjuurka weeyaan dee la soco, yaani ashan kale ku khaldin lowna indha ashu way badan tahay. Ta mawsuulada noqonaysaa waa taa ismiga faacil ama ismi mafcuul. Iminka ismi mafcuul bay gashay oo maxay ka dhigantay? Wasaqfi saqafkii almarfuuci ay alladii rufica kor loo qaado, ila waa muqayaru siiqi ku macnay. Waay, walbaxri almasjuur, walbaxri baddii almasjuuri ay alladii sujira, la huriyey. Masjuur waa shaygii la huriye wey. Soo waadix maa? Markaa sidaa ku fasir. Ashaasina waa sidaas ka soco. Wuxu uhi wa amaa duu miya fa khaasatun waxay khaas u tahay biluqati dayin, waxaaba isticmaalo qolo keliya ka nasaba, qolada la ydhaahdo reer dayi ee carabta ka mid a. Taquulu waxaad odhanaysaa jaa'anii waxa ii yimid duu qaama ay alladii qaama kii istaagay, wa duu qaamat ay allatii qaamatii istaagtay, wa duu qaamaa ay alladaani qaamaa labadii istaagay, wa duu qaamataa ay allataani labadii qaamataa istaagay ee dumarka ah, wa duu qaamuu ay aladiina qaamuu kuwii raggaa istaagay, wa duu qumna ay allatii qumna dumarkii istaagay. Waay, duu iyadu way iska fududahay. Duu waa luqatu tayin, tayin, tayin. Qoladaasi waa qabiila mashhuura oo min qabaa'ili ahli lyaman, reer Yaman. Waay, iyagu duuda waxay u isticmaalaan sidii alladiiga iyo kuwa loo isticmaalay, iyagunbaa isticmaala, carabta kale mooba isticmaasha. Waxaanay u isticmaalaan inuu yahay ismi mawsuul oo mushtaraka oo la wada wadaagayo oo lixdii macnaba ay wadaag. Waxaanaad ku kala garan kartaa kolba macnaha loo jeedo jumlada ka dambaysa, sidii maa iyo dee man oo kale. Marka shaacirkooga yidhi faina almaaa maau abi wajaddii wa bi'rii duu xafartu wa duu tawaytu. Faina almaaa buu yidhi, biyahan biyuhu maau abi wajaddii waa biyihii aabbaha iyo awoogey.
Ay soo saareen. Wa bi'rii ceelkanina wa bi'rii ceelkayganina duu xafartu wa duu dawaytu, ay aladii xafartu waa kii aan anigu qoday, wa duu dawaytu ay aladii dawaytu kii aan anigu dheereeyey weya. Soo waadix ma? Saas markaa duu, markaa duudii asmaaulkhamsahayd yaanay kaaga khaldamin. Soo maarkiis halka waay. Wa ama daa, daa miyaa? Fa shardu kownihaa, daa baa hadhay. Fa shardu kownihaa, shardinta la shardinayo kownihaa ahaansha ay ahaato mawsuulan mawsuul, an yataqadama waa inuu ka horeeyo calayhaa maada, calayhaa daada waa inuu ka horeeya ma istifaamiyatu, maadii istifaamiyada ahayd. Wadalika tusaale naxwu yas'aluunaka maada yunfiquuna oo kale weeye, aw man alistifaamiya ama mantii istifaamiyada ahayd. Wadalika tusaale naxwu man daa jaa'aka oo kale weeye. Wa anla takuuna iyo inaanay ahaanin daa, daa inaanay ahaanin mulqaatan mid la camal tiray bian yuqadara, wadalika xaasilun, arrintaasina waxay ku xasilaysaa mulqaannimadaasi bian yuqadara in la qadaro tarkiibuhaa inay daadani la rakiban tahay oy la socoto maca maa, maa ay la socoto. Wadalika tusaale naxwu maadaa sanacta oo kale weeye. Aw idaa qadarta, haddii aad qadarto maadaa, maadaa oo dhammaystirani isman waaxidan inay tahay ismi keliya oo murakaban murakab ah. Waay, daa waa tii ugu dambaysay lixdii mushtarakaadka ahaa, sooma mushtaraka ahaa. Daa iyada inay mawsuul noqoto shardi baa ku xidhan. Shardigaasi waxa weeye inay ka horayso maa ama man. Maa iyo manna waa laba, labadooduba waxay tusiyaan istifhaam. Istifhaamtu waa maxay? Waxbaa laysku weydiy, waxbaa hee laysku weydiy, waxbaa laysku su'aala. Maa istifhaamiya iyo man istifhaamiya labadooduba waa istifhaam bay tusiyaan. Inay markaa ka horeeyaan maa istifhaamiya iyo man istifhaamiya. Maa waa la isku waafaqsan yahay, gaar ahaan culimada basriyiinta. Manna waa sida raajixa. Manna waa maxay? Sida raajixa in labadaa laga horreysiin karo. Marka daa mawsuulo waxay ku noqonaysaa shardiga koowaad inay ka horeyso maa ama man inay ka horeeyaan, labaduba istifhaam. Shardiga labaad ma daa inaanay ahayn mulqaa mid la camal tiray, mid hee la camal tiray. Waxay isweydiinaysaa sidee loo camal tiray, soo ma? Sidee loo camal tiray baa isweydiin. Waxaa loo camal tirayaa maa ama daa baynu ka horreysiinay baynu nidhi, soo ma? Waa inay kala madax bannaan yihiin, maaduna ay gooni tahay oo su'aal tusinayso, mantan ka horraysaana ay gooni tahay oo su'aal tusinayso, istifhaam ay tahay, daadanina ay tahay ismi mawsuul. Haddii laakiin isku mid aynu ka dhigno maadaa aynu israacinno kelmad keliya ka dhigno oo laba shay ka kala kooban laakiin hal kelmad ah murakaba, sidii Baclabaka iyo Xadramowto oo kale aynu ka dhignay oo kale, tarkiib masjiya haddaynu ka wada dhigno oo maadii iyo daadii israacino, waxay ka dhigan tahay daadani inaanay shaqaynayn, mulqaa tahay. Soo waadix ma? Aan ku celiya halkaa. Laba shardi ayaa daa loo shardiyaaba nidhi markay mawsuul noqonayso. Shardiga koowaad waa inay ka horeeyaan maa ama man istifhaamiye ah. Istifhaamiye waxa laga wadaaba nidhi su'aal bay tusinayaan. Waay, shardiga labaad daadani waa inaanay ahaanin mulqaa midaan bilaa camala, ay laa camala laha, aan camal lahayn. Oo goormay noqonaysaa midaan camal lahayn? Waxay noqonaysaa haddaynu maadii iyo maadii iyo mantii aynu ka horraysiinay aynu hal kelmad ka wada dhigno daadii oo maadaa ay wada socoto tarkiib masji aynu ka wada, ama mantii mandaa aynu hal kelmad ka wada dhigno tarkiib masjiya. Waadix? Intaa ma fahanteen? Labadaas shardi haddii la helo daad waxay noqonaysaa maxay? Tusaalaha iminka u fiirsada. Yas'aluunaka maadaa yunfiquun. Ma iminka maadaa daadaa waxaynu ka dhigaynaa maxay? Mawsuula. Oo aayadda markaynu macnaynna waxaynu odhanaynaa yas'aluunaka, Nebi Muxamedow, waxay ku weydiinayaan maa shaygeebay, daa ay alladii, maa maxay baa, maa maxay, alladii shaygii ay yunfiquuna, ay yunfiquunahu ay bixinayaan. Maa su'aal baad ka dhigtay, soo maarkiis? Maa maxay baa tahay, soo ma? Daana bimacnaa maxaad ka dhigtay? Alladii. Waay, laakiin waa markaan kala qaadnay, maadiina gooni u macnaynay, daadiina gooni u macnay. Maadii su'aal keliyan ka dhignay, daadiina maxaynu ka dhignay? Bimacnaa alladii, soo ma? Waay, haddii laakiin hal mid laga wada dhigo daadani ma shaqaynayso. Oo haddaynu iminka aayadda ku macnayno sida yas'aluunaka waxay ku weydiinayaan maadaa maxaybay, maadaa maxaybay yunfiquuna bixinayaan, maxaynu ka dhignay iminka? Maadaa inay su'aal keliya wada tusinayso, sooma? Wada socoto. Sidaa haddii laga dhigo daadii ma noqonayso ismi mawsuul. Soo waadix ma? Goorma ismi mawsuul noqonaysaa? Maadana haddaynu su'aal ka dhigno, istifhaam ka dhigno, daadana aynu ka dhigno bimacnaa alladiidi. Soo waadix ma? Markaasay shaqaynaysaa. Mantuna waa kula mid. Mantiina waa kan man daa jaa'aka, man keebaa, daa ay alladii isagu Jaa'aka kuu yimi baad odhan. Waay, laakiin haddaad tidhaahdo man daa, keebaa, oo israacisay soo maarkiis, jaa'aka kuu yimi, taas waxay kaa noqonaysaa inaanay daadii shaqaynayna mawsuula ahay. Waadix soo maa? Labadaas umaad markaa kala ilaashanaysaa. Maadaa sanacta, maa maxay baad, daa ay alladii kii sanacta aad samaysay uu yahay, soo ma ay sanactahu. Laakiin haddaan idhahdo maadaa maxay baad sanacta samaysay, maxay noqonaysaa? Way israacsantay sooma? Istifhaam bay kaa wada noqotay. Marka labadaasaad kale waa inay maa ama man ka horrayso istifhaamiya, lana israacinin oo aan hal mid laga wada dhigin. Su-aalkaa lama fahmin culim. Waay, wataftaqiru lmawsuulaat. Waay, waxaynu ku noqonaynaa qaababka loo icraabay, sida loo icraabay. Halkaa uu alfaadii iminka ismiga mawsuul buu ku dhameeyey. Wataftaqiru lmawsuulaat wuxuu gelayaa siladii iyo caayidkii. Silada iyo caayidkaasi hawl kale u baahan yihiin, laakiin aynu iminka bal sida loo icraabayo, ilan tusaalayaasha waynu macnaynune sida loo icraabay. Aynu ku noqono markaa naskii. Naskii wuxuu ahaa amaaniyatu alfaadin, sooma? Lix lafdi. Waxa ugu horreysay alladii. Alladii tusaalaha uu keenay maxay ahayd? Alxamdu lilaahi aladii sadaqanaa wacdahu. Horta waxaad ogsoonaataa ismiga mawsuul inuu yahay mabni, inuu yahay maxay? Mabni. Isaga iyo ismu ishaarihii malaa shalay isagana maynaan icraabin. Ismu ishaaraha iyo ismiga mawsuul waa asmaa mabniya weya, ma aha maxay? Mucrab. Laakiin maxay degi karaan? Boos mucrab bay degi karaan, sidii damaa'irtoo kale. Damaa'irtu mabni bay ahaayeen, laakiin maxay degayeen? Boos mucrab bay degayeen, soo ma? Haakadaa saasoo kale unba ismu ishaaraha ismiga mawsuuliyo iyaguna waa mabni, laakiin waxay degayaan boos mucrab bay degayaan. Waay, iminka tusaalaha aladii uu keenay waxa weeyaan alxamdu lilaahi aladii sadaqana wacd. Alxamdu waa mubtadaun marfuucun bilibtida wa calaamatu rafcihi damatun daahiratun calaa aakhirihi. Lilaahina waa maxay? Jaarun wa majruurun oo yaala fii iyagu ah khabarkii sooma, waa shibhu jumla ile. Waay, alladii waxaynu odhanaa ismun mawsuulun mabniyun cala asukuun fii maxalli jari nacti ama fii maxalli jari sifa. Waa sifo, waa wuxuu sifo u yahay ama tilmaam u yahay lilah de Allah. Alxamdu, bal markaad macnaha soo fiirso, alxamdu ma haddii dhammayska tirnayd lilaahi Allah ayay u sugnaatay, alladii allihii ilahay baad sifaynaysaa, soo markiis waa sifo. Dee nactiguna muxuu ahaan jiray? Wuxuu raaci jiray mancuudkiisa, sooma? Kolba xaaladda uu ku sugan yahay xagga xarakada. Marka waa jariyo fii maxalli jar nacti buu yaal. Waay, sadaqa waxaad odhanaysaa sadaqanaa ay sadaqa waxaad odhanaysaa waa ficil maadi mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab. Wa faacilkiisi me? Faaciluhu damiirun mustatir jawaazan taqdiiruhu huwa, waa yacuudu calaa alladii de maanu alladii u noqonay sadaqa noo rumeeyey, huwa isagu oo Allah de ah, soo ma? Ay alladii. Naadaas waa maxay? Naa waa damiirun muttasilun mabniyun cala sukuuni fi maxalli mafcuuli bihi, fi maxalli nasbi mafcuuli bihi awal. Waa sadaqa laba mafcuul bay qaadanaysa. Wacda waa mafcuulu thani mansuubu calaamatu nasbihi fatxatun daahiratu cala akhir. Wacda mudaaf walhaana mudaafu ilayh. Aayadda ma ka baxda? Waay, haddaba ismiga mawsuule alladii wuxuu inooga baahan yahay waa inagii nidhi sila iyo ay. Waxaynu odhanaynaa waljumlatu, jumladan sadaqa ka soo bilaabmaysa, soo ma arkaysaan? Waljumlatu min alficli waalfaacili waalmafcuuleyni, ila laba mafcuul bay wada tahay. Waljumlatu min alficli waalfaacili waalmafcuuleyni silatun mawsuula laa maxala laha min alicraab. Jumladaasi waa silo, maxalla kuma laha maxay? Icraabka. Laa maxala laha min alicraab. Caa'idkii mee? Waalcaa'idu aldamiir almustatir fii sadaqa, sooma? Laawa dheeraat. Waay, ismiga mawsuul icraabkiisu aad buu dheeri, laakiin waa tusaalayaasha, haddaad tusaalayaashooda icraabno badankooga waad fahmi kartaa. Waay, tusaalaha ku xiga waqad samica allahu qawla allatii. Allatii bay tusaale u tahay, sooma? Waay, waa mufradadii mu'anasada ahayd. Qad maxaad odhanaysaa? Xarfu taxqiiqi laa maxala lahu min alicraab, mabniyun cala sukun laa maxala lahu min alicraab. Waay, xuruuf oo dhani waa maxal kuma la icraabta. Samica waa ficlun maadi mabniyun cala alfatxa laa maxala lahu min alicraab. Allaahu waa faacilun marfuucun wa calaamatu rafcihi damatun daahiratun cala aakhirihi. Haye, qawla waa mafcuulu bihi mansuub wa calaamatu nasbihi fatxatun daahiratun cala aakhirihi. Allatii waa ismun mawsuulun mabniyun cala sukun fi maxalli jari mudaafu ilayh. Waayo qawla baa mudaafa, allatiina waa maxay? Mudaafu ilayh. Marka fii maxalli jar bay taalla mudaafi ilayh, isagu waa mabni. Waayo, tujaadiluka. Haye, tujaadilu waa ficlun mudaaricun marfuucun wa calaamatu rafcihi damatun daahiratun cala aakhirihi.
Faacilkiisi me wafaaciluhu damiiru mustatir fiihi jawaazan taqdiiruhu hiya. Waay, walkaafu, kaafka ugu dambeeya, tujaadiluka, kaafkaasina waa maxay? Damiirun muttasilu mabniyin cala sukuuni fi maxali nasbi mafcuuli bihi. Waay, fii waa xarfu jar mabniyun cala sukuun laa maxala lahu min alicraab. Zawjiha, zawji waa ismun majruurun bifi wacalaamatu jarihi kasratun daahiratun calaa aakhirihi. Zawji mudaaf walhaa mudaafun ilayhi. Waljumlatu min alficli walfaacili walmafcuuli silatu lmawsuuli laa maxala laha min alicraab. Ama haddaad doonto iska soo yar fudayso, waxaa tidhaha wajumlatu tujaadiluka silatu lmawsuuli laa maxala laha min alicraab. Saasaa ka fudud sooma? Waay, caayidkii me? Walcaayidu adamiir almustatir fii tujaadilu. Tujaadilu maynan damiir usoo qadarin, damiirkaasi yuu noqonayay? Hiya ay allatiida maanu noqonay? Caayidkiina waa kaas. Waay, tusaalaha saddexaadna miyaan ku daraa? Iyo waay, dee waxaan u malaynaya kutubtaaba idin wada qoraysa sooma? Kutubtaa idin wada qorayse, intaa idinku kasii wada halkaa tusaalayaasha naska halkaa kasii wada. Labadaa haddaan icraabe waad ka soconaysa. Mushtarag aynu nimaado. Mushtaraka waxa ugu horreeyey man iyo maa soomaha? Yucjibunii man jaa'aka baa ugu horreeya. Waxaan doonayaa nin xariifoo yucjibunii icraaba. Yucjibunii, haye, yucjibu waa ficil maadi, ficil mudaaric, sax, marfuuc, sax. Wanuunu nuunu lwiqaaya, haye, fii maxalli, sax. Yaadaas waa mafcuulu bihi la soco. Nuunta yar nuunu wiqaaya la dhaha. Wiqaaya waa ilaalinta soomaha? Waxbay ficilka ka ilaalisaa. Insha Allah meesheedaynu ku gaari doonaa insha Allahu tacala. Nuunu wiqaaya. Waay, yaadanina waa mafcuulu bihigii halkiisii taalla. Mantaasi haddaba waxay noqonaysaa man waa bimacna aladii sooma? Waa mantaas waa ismi mawsuul mabniyun cala sukuun fii maxalli rafci faacil. Booskii faacilka yucjibu bay taalla, soo ma arkiis? Iyadu waa mabni, laakiin maxay taallaa? Booskii faacilkay taalla. Waay, jaaaka miyaan la icraabi karayn? Jaaaka iyada, jaa waa ficil maadi mabniyun cala alfatx laa maxala lahu min alcraab, faaciluhu damiir mustatir taqdiiruhu huwa yacuudu ilaa maxay? Dee mantuu u noqonaya, maana manta u noqonaya, waa caydkii leen. Kaafkuna waa maxay? Damiiru muttasilun mabniyun cala alfatxi fi maxalli nasbi mafcuuli bihi. Waay, waljumlatu silatu lmawsuuli laa maxala laha min alicraab. Walcaa'iduna waa maxay? Damiirka mustatirkaa ee ku asturan maxay? Jaa ku asturan. Soo waadix maa taasna? Inta kale maa la icraabi karin. Tusaala ugu horreeyadan icraabay maana waa la iska dee waa isku midun, isku si un baa loo wada icraabaya. Muhiimadda waxa weeyaanun hal mid inaad fahantaan: ismiga mawsuul boosku yaallown waa inaad fahantaan. Mar wuxuu ooli karaa boos faacil, mar wuxuu ooli karaa boos mafcuul, mar wuxuu noqon karaa nacti, mar wuxuu noqon karaa maxay? Mudaafu ilayhi. Kolba meel buu noqon karaa sooma? Meeshuu yaallown ismiga mawsuul waa inaad booskaasun fahantaan baa muhim. Waxa ka dambeeyaana waxay noqonayaan markaad sidooda sidii caadigeed u icraabto dhammaanteed waa sila mawsuula laa maxala laha min alicraab bay noqonaya jumladda ka dambaysa. Waay, ayun iyaduna waa iska fududo, sidii waxaa loo icraabaya un maada. Yucjibunii ayun qaama, waa sidii un, wax isbedelaya male. Waay, al baa kuu soo hadhay sooma? Waay, asha waxaad ina almusadiqiina walmusadiqaati aynu icraabno aayadda. Ina waa xarfu tawkiidin wa nasbin, tansibu alisma wa tarfacu alkhabar, soo saamay ahaan jirin. Waay, almusadiqiina waa ismu ina mansuub wa calaamatu nasbihi alyaa liannahu waa maxay? Jamcu mudakar saalim. Waay, wlmusadiqiina walmusadiqaati baa ku hadhay. Walmusadiqaati wowdu waa xarfu cadfi, almusadiqaatina waa macduufun cala almusadiqiin sooma? Waa mansuub wa calaamatu nasbihi alyaa niyaabatan can ilkasra, wa calaamatu nasbihi alyaa de kasra weeyaan. Isaga yaaba meesha ma taalo, la soco, ila waa jamac mu'anathu saalim weeyaan. Waa yahay. Haddaba musadiqiin iyo musadiqaat labadaasiba maxay qaadanayaan? Ila waa ismi faacile, maxay qaadanayaan? Maanay faacil qaadanayaan? Ma inayn odhan faacil bay qaadanayaan? Labadooda waxaad odhanaysaa musadiqiina iyo waxaan jeedaa musadiqiina iyo musadiqaat, labadaba waxaad odhanaysaa waa ismu faacil yacmalu camala ficlihi wafaaciluhu damiirun mustatirun fiihi jawaazan taqdiiruhu. Ka hore waa musadiqiina hum, ka dambena waa maxay? Hunna, ila dumar baa laga hadlaya. Waa yahay. Wa alna waa maxay? Ismi mawsuul. Asha la socota, al waa ismi, waxba iyada gooni haddaad u icraabtay iyo haddaad u icraabin iminka wax badan iyadoo uma baahna. Waay, siladii meeday? Silada way noo imanaysaa, xagga dambe ku yar sheegi doonaa. Waxa sila ah ismigan faacil laftarkiisaa sila, ilan jumlad kale isagaa halkii jumlada ku jira, isagaa halkii jumlada ku jira. Asha siladeedu waa saas. Waay, innada khabarkeediina mee?
Waa xagga dambe aayadda yudaacafu lahum. Waay, wasaqfi almarfuuc maan la icraabi karin iyagana. Waay, hal waxay ku cadfantay iyaduna udu waa xarfu cadaf, aayaadka inta ka horreysay ku cadfantay. Asaqfina waxay ku cadfan tahay majruurka ka horreeya aayaadka. Almarfuuc waa nactun lisaqfi, sooma? Waay, wahuwa ismu mafcuul yacmalu camala ficlihi, waa yahay, oo yarfacu naa'iba faacil, sooma? Naa'ib faacilkiisana waa maxay? Damiir mustatir taqdiiruhu huwa yacuudu calaa al sooma noqonaya? Damiirkaasina waa haakada. Duu baa kuu soo hadhay. Duuna waxaad u icraabaysaa sidii manta iyo maada aad u icraabaysa. Daa baa kuu soo hadhay. Daadu waa iska fududahay iyadan. Maadaa yunfiquun oo kale. Yasaluunaka aynu icraabno. Yasaluunaka, haye, yasaluunaka ya icraabe. Yasaluunaka, haye. Yasalu waa ficil mudaaric marfuuc wa calaamatu rafcihi yasaluuna. Ficilku ma yasalu horta ku jooga? Ficilka horta haddaad garata ficilka weeyaan, ficil mudaaric weeyaan, haye, laakiin ma saxiixul aakhirkii baa, ma muctalu aakhirki, ma afcaalu khamsii baa, keebuu yahay? Haye, icraab marka. Ficil mudaaric marfuuc, sax. Wa waawu ljamaacati, waawu ljamaacaha ee icraab ha odhan, ha ku dhaafin faacil. Waawu ljamaacati waa maxay? Faacil, sax. Kaafuna, maasha Allah. Waaye, anna intaa dambaan sii raaciye maadaa yunfiquun aan sii raaciye. Maada waxaad odhanaysaa waa ismu istifhaam mubtadaun marfuuc maadaas. Waay, daa baa kuu soo hadhay, soo maha? Ism mawsuul bimacna aladii. Waay, waana fii maxalli rafci khabari maa. Maada in la mubtadayna nidhi, soo maha? Khabarka meeshiisi waxa yaalla daadaasaa taa. Yunfiquun baa kuu soo hadhay. Yunfiquun waa ficlun mudaaricun marfuucun wa calaamatu rafcihi hubuutu nuun. Waaw ljamaacu waa faacilkii, caayidkiina mee wuu xadfan yahayo, waa yunfiquunahu haadaa yar. Waay, waljumlatu min alficli walfaacili walcaayidi almaxduufi silatun mawsuula laa maxala laha min alicraab. Caayidkuna waa kaa maxduufka ah, waayo caayidka mararka qaarkood waa la goyn karaa. Soo waadix maaha? Maadaa sanacta, maadaa sanacta iyadoo waa haddii la israaciyo sida loo icraabaya iyadana waan sheegnaa, sooma? Iminka waxaynu sheegnay iyadoo la kala reebay, sooma? Haddii la israaciyo sidee loo icraabaya? Haddii la israaciyo waxuu tusaalaa maadaa sanacta, maadaa inay wada socotaba. Maadaa waxay noqonaysaa ismi istifhaam, kolbana waxay noqonaysaa halkay taallo, booskay taallo baad icraab, booska hee taallo. Iyadoo wada socotaad ismi istifhaam odhanaysaa, kolbana booskay taallo ayaad icraabaysaa. Iminka boos mafcuulu bihi bay taalla. Maadaa waa ismi istifhaam mafcuulu bihi ah muqadam. Sanactana waa ficilun iyo faacil, ay ayu shayin sanacta bay ka dhigantay, shaygee baad samaysay. Marka maadaadana waa mafcuulu bihi soo taqadumay weeyaan. Waay, manna waa macruufteesa loo icraabaya, sida maadun baa loo icraabaya haddii la kala qaado. Haddii aan la kala qaadinna sidan maada aynu icraabnay oo kale ayaa loo. Intaas waa waadix maa culima? Icraabku ku yar celcelinun buu u baahan yahay. Maanta laga bilaabo marka halkaa waxaad la socota waxay ahayd badda damaa'irta inay ka soo bilownee, maanta laga bilaabo icraabku uu bilaabo. Marka baasha icraab baa lagu odhan doona. Soo waadix maa? La soco. Naxwuna waa icraab iyo baaba, naxwu waa icraab iyo baaba, sarfiguna waa tacliil iyo baaba, balaaqaduna waa ijre iyo baaba. Marka waxaa lagaga baahanya taas. Shicriguna waa maxay? Gabayguna waa maxay iyo baaba? Idinkaa sheegi doona. Waay, subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha illa anta.